Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaa la soo gaaray waqtigaa daawan jirteen barnaamijkeena tartanka dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka saaka waxaa tartami doona, haddii Allaha awoodale nafta inoo daayo, laba galaas oo ka socda isla dugsiga 150-ka oo kale ah fasalada 8A iyo 8B oo dugsigaasi Nuuraddiin School iska tirsan. Barnaamijka sida caadada ahayd aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaynu ku furan doonaa, kadibna labada alifle ama labada kuba galaas galaasyada ayaynu nasiibka u tuuri doonaa midka su-aasha ku horeeya. Balse marka hore Axlaan ayaa kusoo dhaweynaya si aayaadka Qur-aanka Kariimka aynugu akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
صدق الله الكريم. رسول Axlaam Cabdi Nuur oo aayaadka Qur-aanka Kariimka inoo akhriyeysay, hadday mahadsan tahay. Barnaamijka qaybihiisa kale aynu gudbi doonaa. Kolley sad la wada socotaanba, kooxda laga badiyaa sidaasay tartanka uga hadhay ama ay waddada ku ququshay baan odhanaynaa. Kooxda soo badisana waxaan leenahay kusoo dhowow tartanka iyo qaybihiisa dambe. Waxaan u kala yeerayaa Shukri iyo Mumtaas oo ah labada alifle ee labada galaas ee 8A iyo 8B si ay nasiibka midda su-aasha ku horeysa ay u doortaan. Gadaasheeda waxaa fadhiya garsoorayaasha tartanka oo macallimiinta laga soo xulay dugsiyada hoose dhexe oo afar macallin ka kooban. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa, macalin Cabdirasaaq, macalin Mustafa, macalin Sacad iyo macalin Sakariya. Sacab bay leeyihin soo maa? Laba mid baynu isku ogaanayna intaynaan tartanka u gudagelin. Horta qofka su-aasha gartay iyo ka garan waayo labadaba inaad sacabka ka gejisaan, ka gartana inaad usii labalaabtaan. Soo sidaas balankeena maaha. Aamusnaanta inaan ku dadaala insha Allahu tacaala. Idinkuna inaad diyaartiin baan filaya. Waxba yaanaan isu faanin, farda laysu hayo maxaa laysaga faanaa? Fagaaraha idiin soo deynaya su-aalahan ka horeynaya haddii Rabbi idmo. Su-aalaha sayniskaabaa ka horeynaya iyo macalin Sacad. Waa tahay, su-aasha koowaad ayaynu gudageli doonaa iyo fasalka 8B, 8B ee dugsiga 150. Xagganaad maraysaa, maxaa kasoo jeeda?
Way waa su-aasha koowaad ee sayniska. Waxayna odhanaysaa: The bacteria which brings about souring of milk, the bacteria which brings about the souring of milk and decaying dead organisms are harmful, B, beneficial, C, poisonous, D, all are correct. Mar kale aan kugu celiyo: The bacteria which brings about the souring of milk and decaying dead organisms are A, harmful, B, beneficial, C, poisonous, D, all are correct. Jawaabta saxda ayaad sheegi doontaa, ka fiirsan yar.
Waqtigu wuxuu ku bilaabmayaa iminka.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Kan kala qaado.
Waktiga uu isgurayaa, magacaagana? Codka kor u qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Kaltuun Mawlid Maxamuud Axmed oo ka socda iskuullada Nuuradiin, gaar ahaan 150-ka, gaar ahaan 8D.
Kaltuun, in yar ayaad raalli ahaanaysaa. Ku iska istaagayaa cillad jirta awgeed inantaa su-aasheeda timekaaga kuu shaqaymaya adiga jaanis baan ku siinaynaa adigoo codkana kor u qaadaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Kaltuun Mawlid Maxamuud Axmed oo ka socda iskuullada Nuuradiin, gaar ahaan qaybta 150-ka 8D. Haddaan su-aasha isku dayo waxaa yahay
Haye, jawaabtu maxay tahay?
All are correct.
Oo ah D.
D ah, all are correct.
Waayahay Kaltuunay, D-da calaamad bay isa saartay. Afar wax baa ku bannaan inaad kalsoonidii, go'aan qaadashadii, macallin weydiintii iyo hubsimadii aad siiso jawaabta inaad ku kalsoon tahay iyo in kale, weliba adigoo hubsashimada ku bannaan tahay. Ku celin bay codsatay.
Waayahay, su-aasha mar kale aan kugu celiyo, si fiican dhegeyso. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: the bacteria, okay, which brings about the souring of milk and decaying dead organisms are. Mar kale si fiican dhegeyso. The bacteria which brings about the souring of milk and decaying dead organisms are harmful, waa kuwa halis badan, beneficial, kuwa faa'iido leh, poisonous, kuwa sun ah. All are correct, dhammaantood waa run baa yidhi. Ka fiirso.
B B.
B-da ayaad mar kale codsatay.
Waan bedelay B-da.
B-da.
Ah.
Kalsoonida waad ku qabtaa?
Ah. Ah.
Hadda Kaltuunay, kooxdaaduna way ku sugaysaa.
Waan hubaa.
Waad hubtaa? Waayahay, Injineer Saciid iyo way saxday sacabka. Waa tahay, Ireland, waa su-aal saynis ah, codka ayaad isku dayaysa inaad kor u qaaddo.
Waa tahay, su-aasha labaad sayniska iyo galaaska 8A, si fiican u dhegeyso. In fertilization, only one cell of sperm enters the ovum and forms. In fertilization, only one cell of sperm enters the ovum and forms A, the embryo, B, the zygote cell, C, the fetus, D, the placenta. Mar kale kugu celiyo choiceska: A, the embryo, B, the zygote cell, C, the fetus, D, the placenta.
Wuu mahadsan yahay macalinku. Timekii ayaa ku bilaabmay.
Magacaygu waa Maryam Maxamed Xuseen Samaalaha, ka socda iskuulka 150-ka, gaar ahaan 8A. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B.
B. Waayahay Maryane, adigoo codka kor u qaadaya, su-aashu inaad fahantay baan filaya. Jawaabteeda ma ku kalsoon tahay inay B-da tahay?
Haa.
Go'aan qaadashada hadda hubsiimiye macallinku inuu kugu celiyana way bannaan tahay. Waa kalsoonidaad u dambeysay ku tijaabiya mise waad hubsanaysaa? Ma tijaabiya mise waa weli waad wadaa? Naga hubso, kooxda saasay ku seegaysaa. Waa tahay, way ku adkaysatay. B-da ayaanu tijaabin doonaa. Way saxday.
Baa sacabka waxay u tuntay si heer caalami ah. Goobta kale baan kala sugaynaa, soo maa? Bal waayahay, markan 8B ayaan u yeedhayaa.
Su-aasha ku xigta waa su-aasha saddexaad ee tartanka ee sayniska oo ay ka jawaabayaan classka 8B. Su-aashu waxayna odhanaysaa sida soo socota: Which of the following doesn't include, which of the following does not include the factors that affect the photosynthesis? Which of the following doesn't include the factors that affect the photosynthesis process? A. Water. B. Oxygen gas. C. Carbon dioxide gas. D. Temperature. Mar kale aan kugu celiyo choiceska. A. Water. B. Oxygen gas. C. Carbon dioxide gas. D. Temperature.
Wuu mahadsan yahay macallinku. Waqtiga ayaa kuu bilaabmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka socda iskuullada Nuurdiin, gaar ahaan qaybta 150-ka, gaar ahaan galaaska 8B. Su-aasha haddaan isku dayo waa B-da oo ah oxygen gas.
Magacaaga?
Muwaahib Axmed Maxamed.
Muwaahibay, saaxiibadaadii ka horreeyay waad arkaysa kolley kalsoonidii, go'aan qaadashadii iyo ku-celintii macallinkii, hubsinadii way ku bannaan tahay. Natiijo fiicanna kooxdaadu way kaa sugaysaa. Taageerayaashaduna sidaan ogahay saca badan bay diyaariyeen. Waxaasoo dhan adigoo noo eegaya, su-aasha ma naga hubtaa?
Haa.
Hadda ku celi. Muwaahib.
Waan hubaa.
Oo waa kuu tijaabiyaa?
Haa.
Waayahay, su-aasha ha loo tijaabiyo jawaabteeda. Waa tahay, mahadsan tahay Muwaahib oo ka socotay fasalka 8B. Su-aashii labaad ee sayniska ah ayay saxeen. Waxaa harsan su-aashii u dambeysay ee saynisa, gaar ahaana fasalka 8A.
Waa tahay, waa su-aashii ugu dambeysay maadada sayniska, waxaanay tahay inay ka jawaabaan class 8A. Hore hoose dhawaata ardaydu.
Gacantana fudaydiya siaadinta.
Way, su-aashan waxay ku odhanaysaa: Which of the following best explains, which of the following best explains why policy sheets should be used to cover the bottom and sides of small dams? Which of the following best explains why policy sheets should be used to cover the bottom and sides of small dams? A. To prevent the evaporation of water by the sun. A. To prevent the evaporation of water by the sun. B. To prevent the absorption of water by the soil. B. To prevent the absorption of water by the soil. C. To avoid the dirtying of water by the soil. C. To avoid the dirtying of water by the soil. D. To keep the animals from entering the water. D. To keep the animals from entering the water.
Wuu mahadsan yahay macallinku. Waktigii ayaa ku bilaabmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Xanaan Saacid Axmed Xasan oo ka socota iskuullada Nuurudiin, gaar ahaan 150-ka, oo kasii ah galaaska 8A. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa D oo to keep the animals from entering the water.
Xanaanay, waad mahadsan tahay. Kalsoonidii iyo go'aan qaadashadii. Waad hubtaa inay su-aashaasi jawaabtaa B-da doorata ay leedahay? Haddii naga hubi, macalinka dib kugu celin karaya. Laguma degdega jawaabaha noocan eh. Waad ku kalsoon tahay mise mid kalaa dooranaysaa? Ilaa waa kuu banaantiyo, waqti fiican baa ku siiyeen.
Ku adkaysanaya.
Ma kuu sii daayaa mise mar kale ad isha daray?
May, tijaab kolley wixii lay qoran baan.
Sacabkay leedahay tana jawaabteeda way khaladay. Waan ka xumahay Xanaan inay su-aashaas garan weyday, jawaabteeduna B bay ahayd. Aqal kororsi kale iyo maalin kale iyo jawaab kale ayay heli doontaa haddii Rabbi idmo. Sacabka miyaan loogu celinin Xanaan? Insha Allah maalin kale ayay garan doontaa. Waxaynu u gudbaynaa Ingilishta iyo macalin Sakariya. Haddii Rabbi xukmaayo, waxaa ku hormari doona fasalka 8B.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaynu gudagelaynaa su-aalihii Ingiriisiga ahaa. Waxaa ka jawaabi doona su-aasha koowaad ardayd ka socota fasalka 8B. Waay, su-aashiina waa tan. I was, su-aashu waxay ku odhanaysaa: I was weeding a flower bed all day long. Weeding means. Okay, aan kugu celiyo. I was weeding a flower bed all day long. Weeding means. Okay. Kuwana waa choiceskii. Choice A, weeding means growing unwanted plants in your farm. Choice B, weeding means a tool used to remove weeds from the farm. Choice C, weeding means to remove unwanted plants from the farm. Choice D, irrigating the plants in the garden.
Waktiga ayaa ku bilaabmay, uuna mahadsan yahay macalin Sakariya.
Bismillaah. Anigu magacaygu yahay Sucaad Maxamed Jaamac oo ka socda iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan 150-ka branch. Haddii su-aasha isku dayo, gaar ahaan galaaska 8B, haddii su-aasha isku dayo waa C oo ah to remove unwanted plants from the farm.
Su'aal.
Farm.
Waad arkaysa saaxiibadaada kaa horeysay Xanaan oo kalsoonidii bixiyey, bal adiguna inaga hubi.
Waan hubaa.
Haddee kooxdaaduna way ku sugayaan, marka waxay doonayaan inay guusha hore usii wadaan. Go'aan qaadashada, jawaab celinta, wixiiba way ku bannaan yihiin. Ya waayahay, Engineer Morgan ayaan ka codsanayaa bal Sucaad iyo jawaabta ay dooratay ee sida in loo tijaabiyo. Way ka soo wada qaaday oo way saxday. Markana 8A iyo weliba su-aal Inglisha.
Waay, markana waa su-aashii koowaad ee fasalka 8A ee Ingiriisiga ahayd. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: I waa blank space, I blank space my car to make sure it worked about 10 minutes before I drove to work. Okay. Choice A waa began. Choice A waa began. Choice B waa started. Choice B waa started. Choice C, begin. Choice C waa begin. Choice D, start. Choice D, start.
Timeka ayaa hadda ku bilaabmaya haddii Allah awoodda nafta inoo daayo.
Bismillah, magacayga waa Nimco Khadar Maxamed, waxaan ka socdaa iskuulka 150-ka, gaar ahaan galaaska 8A. Jawaabta su-aasha isku dayo choice B.
Choice B. Oo waayahay, waktigii fiican baad haysataa ee go'aan qaadashadii, kalsoonidii kooxdaadii, macallin ku noqoshadii, hubsiimadii iyo taageeradeydii, wixiiba ku dul taallaa maanta. Su-aashaadu inoo sax oo inaga hubi.
Waan ku kalsoonahay.
Oo waa halkii ugu dambeysay. De waxaan isleeyahay halkaa idinka socda oo sacab fara badanna aad siisaan.
Waan ku kalsoonahay.
Waa halkii ugu dambeysay, waan sii daayaa.
Waayahay, B-da ha loo tijaabiyo. Waa tahay, weli tartanka ayaan sii socon doonaa. Waa su-aal kale oo English ah, Macalin Sakariya, 8B.
Waay, waa su-aashii labaad ee fasalka 8B. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: You are going to prepare the dinner. Aisha is going to prepare the dinner. Connect these two sentences using either or. Connect these two sentences using either or. Choice A waxa weeyaan either you go or I go. Choice B, either you or Aisha is going to prepare the dinner. Choice C, you will not prepare the dinner. Choice D, she will prepare the dinner. Marka si wanaagsan oo akhri.
Waktiga wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Axlaam Yunis Cali Nuur. Waxaan ka socdaa iskuulka Nuuridiin, gaar ahaan 150-ka, classka 8B morning. Jawaabta su-aasheeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B oo ah either you or Aisha is going to prepare the dinner.
Waa tahay, waad mahadsantahay horta sida wanaagsan ee codka iyo kalsoonida leh ee aad codkaaga kor ugu qaaday, waan kugu hambalyanaynaa. Laakiin go-aan qaadashada iyo jawaabta adigoon bay ku taallaa inaad sixi karto iyo in kale. Ma ku kalsoon tahay jawaabta aad dooratay mise waad inaga hubinaysaa?
Mayuun ku kalsoonay.
Haddee kalsoonidu wax ciyaara maaha.
May ku eeg.
Miyaan ku eegaa mise dee halkaa waad inaga hubtaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
So kooxda saasay ku sheegayaan, wadnaha farta ku haya. Inaga hubi. Macalinka ma ugu yidhahda ugu celi? Soo waad fahantay?
Waan fahmay.
Dabadeedna jawaabtaad bixisay ma mid kalaad dooranay mise waad ku kalsoon tahay?
Maan ku kalsoonay.
Oo waad inaga hubtaa?
Haa.
Ma tijaabiyaa mise waan kugu istaagaa?
May tijaabi.
Waayahay, Engineer Morgan. Way saxday taaba. Way mahadsan tahay. Labadii su-aalada English tahay si wanaagsan ayay uga jawaabeen. 8B, 8A su-aashoodii u dambeysay English tahay iyagoon bay ku harsan tahay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaynu gudagelaynaa su-aashii ugu dambeysay ee Ingiriisiga ahayd. Ardayda uga jawaabaysa fasalka 8A ha soo dhawaato, stagekana ha kusoo dhawaato. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: He got a scholarship to Harvard. The word scholarship means. He got a scholarship to Harvard. The word scholarship means, okay, a money given to students to assist to pay their tuition fee. A money given to students to assist to pay their tuition fee. Choice B, money given to the family to help pay their expenses. Choice B, money given to the people is to help pay their expenses. Choice C, give pocket money to someone. Choice D, give prize to students.
Waqtiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu magacaygu yahay Shaadiye Axmed Yaasiin, kana socday iskuulka 150-ka, gaar ahaan Naydhe. Haddaan su-aasha isku dayo waa choice A.
Waayahay, asxaabta ka horreeyana waan filayaa kooxdaaduna guul bay u baahan tahay, kalsooniduna waa muhiim. Inaga hubi.
Waan huba.
Haddee kalsoonidu ciyaar maaha iyo go-aan qaadashaduba.
Ku kalsoonaa.
Eeg, isha mari mar kale sawiro jeekarayo talow taa dooratay malaada mise waa mid kale.
Ku kalsoonaa.
Kalsoonidii u dambeysay miyaan sii daayaa?
Haa.
Kooxdaadana waad la socotaa, soo maa? Waaye, ha loo dooro miday dooratay. Waayahay, way saxday su-aashaas. Waxaynu u gudbaynaa, haddii Rabbi xukmaayo, Soomaaligii. Halkan markii dhawey su-aashii English tahayd ee IB da wax ka dhaqaaqday malaha Axlaam Yunis Cali Nuur. Yunis Cali Nuur soo garanaysaan? Saxafigiinu weynaa maaha, sacabka loo tuurday. Waayahay, Khadar Maxamed Cakule, sacabka dee. Malaa maanta saxafiyiintii baa isjaafaya. Waa tahay, okay, waad mahadsan tahay ina Khadar Maxamed Cakulle, maasha Allah. Soomaaliga u gudbaynaa markan IB.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliga inoo furmi doonaa, laakiin ardayda waxaan ku baraarujinaynaa inaanay wax attentiona samaynin. Haddaan nahay guddida ama xeerbeegtida macallimiinta ee tartanka, ardayda kaa soo horjeeda choice bay dooranaysaa. Wax attention ah ama madax isqabashaa amaba yaab kale ah amaba farxada inaanaad samayn ayaan idinku baraarujinaa. Toos una u daawataan shaashadaasi. Su-aasha waxaa kuu soo baxday koowaad ee Soomaaliga waxay ku odhanaysaa: magaca saxda ah ee garyaqaankii caanka ahaa ee Inasan Weyne waxa uu ahaa: ba, Maxamed Yuusuf Faarax; ta, Faarax Yuusuf Maxamed; ja, Faarax Maxamed Yuusuf; xa, Yuusuf Sanweyne. Aan kuugu celiyo: magaca saxda ah ee garyaqaankii caanka ahaa ee Somaliland waxa uu ahaa magaca saxda ee Inasan Weyne waxa uu ahaa: ba, Maxamed Yuusuf Faarax; ta, Faarax Yuusuf Maxamed; ja, Faarax Maxamed Yuusuf; xadana Yuusuf Sanweyne.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Hodan Mawlid Cabdi, ka socota dugsiga Nuurdiin, gaar ahaan 150-ka, kalaaska 8B. Haddaan su-aasha isku dayo waa ba'da.
Waa ba oo noqonaysa Maxamed Yuusuf Faarax. Hadda ninkaynu ka hadlayna waa ina sameynaa garta loo geysan jiray, soo maaha? Adigoo su-aasha hubinaya, magacyaduna aad bay isugu eg yihiine, indhaha wada marinaya, macallinkana kugu celin karaya, go'aan qaadashada iyo jawaabtana aad leedahay. Naga hubi, naga hubi halkaa iyada ah. Mid kale wuu ku doori karaya haddaad u baahan tahay.
Ta'da.
Ta'da oo Faarax Yuusuf Maxamed noqonaysaa. Bal halkaana naga soo hubi mar kale. Odanay, naga hubso. Wadogtoo kooxdu hadhaa ma soo noqonaysaa.
Ku adkaysanaya.
Halkee?
Ta'da.
Taadaad ku adkaysata oo kalsoonidaa ku dhiibtaa.
No.
Hadda macalinka kugu celiyaa si uu kuu jilciyo, ise waa Soomaaliya, waad fahmaysaa.
Igu celiya.
Waaya, magaca saxda ah Inasan Weyne, garyaqaankii caanka ahaa ee Somaliland Inasan Weyne la odhan jiray, wuxuu ahaa magaciisa oo saxdii Maxamed Yuusuf Faarax, Faarax Yuusuf Maxamed, Faarax Maxamed Yuusuf, Yuusuf Sanweyne.
Adigay kugu hadha.
Ja'da.
Oo noqonaysa Faarax Maxamed Yuusuf. Hadda eeg, waxaan waxba kuma harsana oo go'aan qaadashadaada 35-kaa sikini hadhay baan kuusii deynayaa. Go'aanka ugu dambeeya aad qaadato ayuun baan ku yeelaya.
Ku adkaysanaya.
Jaadaad ku adkaysanaysaa. Hadda minid sikino fara badan baa ku hadhayoo aad ku fakeri karto.
Ku adkaysanaya.
Waayahay, jaada ha loo tijaabiyo. Way sugtay sacabka. Waayahay, way mahadsan tahay Hodan oo ka socotay Fasalka 8B ee 150-ka oo isagu shan su'aalood la weydiiyey saxay. Sacabka dee. Aad ku yeeratana saddex buu saxay, weli na rajo fiicanna way leeyihiin. Markan waa weli Soomaaligii baynu ku guda jirnaa, fasalka 8A.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee Soomaaliga ah ayay usoo kaceen fasalka 8A. Waxay odhanaysaa, 100-ka neef ee geela ah waxaa loo yaqaan: ba, kadin; ta, tiro; ja, wegan; xa, fadhi. 100-ka neef ee geela ah waxaa loo yaqaan: ba, kadin; ta, tiro; ja, wegan; xana, fadhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, anigoo magacaygu yahay Mumtaas Jibriil Xaaji Muuse, kana socda dugsiyada Nuuradiin, gaar ahaan qaybta 150-ka, si ahaan galaaska 8 ee morning. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxa weeyaan ba'da oo ah kadin geela.
Ba'da waa yahay. Magacaaga igu celi.
Mumtaas Jibriil.
Mumtaase, waad arkaysaayo horta geel meel adhi geel lagu raacayo matagta?
Haa.
Waa kadinka. Waaya, go-aan qaadashadii, kalsoonidii, wixiiba uu ku arsay iyo in macalinka kuugu celiyo.
Waan hubaa.
Waad ku kalsoonta?
Haa.
Kooxaadana waad la socotaa, saasay taageerayaashaada ku eegayaan, waxay isleeyihiin talow halkan Mumtaas ay ka saxdo.
Waan ku adkaysanaya.
Waan ku tijaabiya. Waaya, Engineer Morgan, sacabka. Mumtaas aad bay ugu sii adkaysatay oo waxaas lahaa talow miyay ka noqonaysaa mise halkaasay taagnaanaysaa? Kalsooniduna aad bay wanaagsan tahay. Waxaan ku noqonayaa 8B iyo weliba Soomaaliya, adigoo codkaaga kor u qaadaya si ay ku maqlaan taageerayaasha iyo weliba taageerayaasha kale ka soo jeeda.
Waaye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha saddexaad oo toodii labaad noqonaysa ayaa furantay fasalka 8B. Su-aashana waxay odhanaysaa, lidka ereyga maangal waa: ereyga maangal lidkiisu waa murangal oo ba'da ah, muuqgal oo ta'da ah, maangad oo ja'da ah iyo maanteg oo xa'da ah. Lidka ereyga maangal ayaa lagu weydiiyey. Afartaas ayaad ka dooranay, insha Allah.
Waqtiguna wuu kuu bilaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Isra Mawlid Cabdi, kana socotaa dugsiga 150-ka, gaar ahaan kalaaska 8B. Su-aasha haddaan isku dayo waa ja'da oo ah maangad.
Ja'da oo maangad ah. Inaga hubi halkaa. Kooxdaaduna xoogaa ay khaldinaya halkaa, iyagaa ka hubi. Haddaad doonaysana macalinku kuugu celinaya, haddaad doonaysa go'aan qaadashada iyo kalsoonidaada duuldhigi kartaa iyo weliba hubsimadaada. Kooxdaadana la saayay.
Waan ku adkaysanaya.
Haddee kuwo kalena way ku bannaan yihiin. Ku tijaabiyaa, miyaad nasiibsanaysaa mar kale mise waad ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoon.
Waad ku kalsoon tahay? Waayo, ku tijaabinayna. Sacabka. Waa tahay, waynu kusii soconaynaa. Su-aashii u dambeysay Soomaaliga ayaynu gelaynaa, oo waxaa yeelanaya kooxda 8A baa yeelanaysa haddii Rabbi xukmayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ku soo baxay su-aasha afraad oo tii labaad noqonaysa ee Soomaaliga ah. Waxay ku odhanaysaa, marka cid aan dantaada wadin ay damacdo inay kulu geyso, maahmaahda ku habboon ee loo cuskadaa waa: marka cid aan dantaada wadin ay damacdo inay kulu geyso, maahmaahda ku habboon ee loo cuskadaa waa: ba'da, Midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadsho. Ta, nin aad dhashay kuma dhalin. Ja, nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Xa, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saamiye Cabdi Cige, waxaan ka socdaa fasalka 8A. Jawaabta su-aasha jawaabteeda isku dayo waa nin maan kuu furi dooniyaan kuu
Oo noqonaysa xaada oo dhiya, soo ma?
Haa.
Eeg, go'aan qaadashadii, kalsoonidii, maadaama waa qaybtii hore su-aashii ugu dambeysay, su-aal baa ka dambeysa, raalli noqo. Go'aan qaadashadaada iyo kalsoonidaada ma duldhigaysaa?
Haa.
Ma naga hubtaa? Kooxdaada iyo taageerayaashu saasay ku seegayaan.
Waan ku kalsoonahay.
Halkaa iyada ma tijaabiyaa?
Haa.
Armay wax kala soo baxaan.
Waan ku kalsoonahay.
Waayahay, xaada loo tijaabiya. Taageerayaasha, su-aasha weli iyadan jawaabta soo bixin, sacabka lama sii tumi karo. Iminka waad ka hor dhacday moogta, markaa tuushka iyo la ordin si degan oo markay su-aasha ka baxdo annagu aan jawaabta soo saarno, markaasaad xaq leedahay inaad sacab tuntaan iyo inaad. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa socialka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aalihii socialka, su-aashii koowaad ayaa bilaabantay. Waxay ku odhanaysaa: which of the following facial characteristics is describing the Negroid people? Which of the following facial characteristics is describing the Negroid people? Choice A. They have light bright skin, straight black hair and eyes. Choice B. They have brown skin, tightly curly hair and brown nose. C. They have white colored skin, blonde or brown hair and narrow lips. D. None of the above.
Bismillah, أنا magacayga Hibe Cabdixakiin Ciise, kana socda galaaska 8B. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa B-da oo ah they have brown skin, tightly curled hair and broad nose.
Waan arkayayo kalsooni baa ka muuqata fara badan oo macalinka isugu kari weyday. Ma kula tahay jawaabta aad dooratay inay tahay midda saxda ah ee aad ku kalsoon tahay?
Haa, ku kalsoonahay.
Go'aan qaadashadii dambeysay?
Haa.
Ma tijaabiyaa?
Haa.
Ise waan ku yara hakiyaayo mar kale dasha xiranaysaa?
Ma ii tijaabi.
Waay, way saxday sacabka. Markale sacabka ku celiya. Su-aashii qeybta hore ugu dambeysay oo noqonaysa social, qaybta su-aasha kadib in yaroo nasashaa baynu geli doonaa, nashiidadii baynu geli doonaa. Haddaba garata, soo soco kaale, social ku soo
Su-aasha labaad ee socialka ayaa fasalka 8A u furantay. Su-aasha labaad ee socialka waxay odhanaysaa: the Lake Superior in North America is dash or blank space. And the Lake Superior in North America is dash or blank space. A. The largest lake in the world. The second largest lake in the world. Which is B. C. The third largest lake in the world. D. The fourth largest lake.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Hadiye Cabdi Maxamed, ka socota iskuulka 150-ka ee Nuruddin Girls Primary School. Su-aasha siday saxda ku tahay waxa weeye largest lake in the world.
Oo noqonaysa Waaya, kalsoonidii, go'aan qaadashadii, wixiiba kooxdaadana waad la socdaa?
A. Haa.
Inaga hubtaa?
Haa.
Mise isha naga yar baranaysa halkaa?
May.
Haddee ku degdegi.
Waan hubaa.
Macalinka muxuu yidhahda ugu yara celi?
May.
Oo waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Way saxday sacabka. Qaybta hore ciyaarta waxaa ku gacan sarreeya kooxda IDB. Sacabka loo tumo. Waynu soo noqon doonaa qayb yaroo dhextaala nasashaa Oo iyo nashiidooyina oo laynoo soo diyaariyey ayaynu geli doonaa. Waxaan leeyahay daawadayaal, ilaa hadda halkaad nagala socotaan waa telefishanka Ariel TV iyo weliba Nuuraddiin School oo iska kaashanaya tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Nashiidada ayaan hadda kusoo dhaweynayaa, daawasho wanaagsan.
Anagu arday baanu nahay, ubaxi wadankaanu nahay, iftiinka adduunka jira ilaa iska baxaya ee anfacadadeena ee adduunka bilaanu nahay. Hidiyo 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 hidi. Anagu arday baanu nahay, ubixi dalkaanu nahay, iftiinka adduunka jira ilaa iska baxaya ee anfacada keena ee adduunka bilaanu nahay. Hidiyo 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 hidi. Iskuulkii aqoonta iyo akhlaaqda hagaya ee adduunka ka caanbaxee aqoonta hagayo bal waa Nuuraddiin. Hidiyo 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 hidiyo. Aqoonta iyo akhlaaqda hagaya ee adduunka caanbaxee barbaarta hanuuniye aqoonta hogaamiya hubal waa Nuuraddiin. Hidiyo
Weli nashiidooyinkeenu kusii guda jiraynaa, markana Maryam inu yeedhaya insha Allah. Sacabka.
مقبلا قد جاء الفجر، زال بالصبح الظلام، أصبح الملك لله وأصبحنا بالسلام. أحييتنا بعد الموت، لك الحمد يا قيوم. بابتهاج وسرور نلتقي بالابتسام. أيها الفتيان قوموا استيعابا للعلوم، كل امرئ ما تمنى يبتغيه بالتعليم. بالجد والاجتهاد طالب العلا لا ينام. نور الدين ذا نبراس نقتبس منه العلوم، سمته نور على نور وافقت نص الكريم. عليك الفوز بخمس قبل خمس اغتنم، شبابك قبل أن تكون شيخا قد هريم. واستفد من صحتك كم رأيت من سقيم، ومن فرصة تجدها احرصنا بالاهتمام. من غناك جد وأنفق جد وأنفق، من غناك جد وأنفق فالجواد لا يلام، فالجواد لا يلام. لا محالة للموتى والحياة لا تدوم. ربي يسر أمور لنا وارزقنا الأفهام. يا كما ربياني طفلا رب ارحم الأب والأم.
ما شاء الله، ما شاء الله. Inaynu iska dhegeysanay ahayd soo maaha? Sacabka ugu celiya. Waxaan moodayay inan carabi heesiisa, inan carabi. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaynaa Maryam Sawturaxmaa. Bal labada taageeraynu eegaynaa dareenkooda, mid kastaaba siduu kooxdooda ugu kalsoon yahay. Taageerayaashaynu dhex geli doonaa, xoogaa yaroo daqiiqadaa baan wareysan doonaa. Bal waxaan weydiin doonaa kalsoonida ku qabaan kooxdooda qaybta hore cayaarta iyo natiijada qaybta dambe waxay filayaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku horeynayaa IA. Cawo waxay ka mid tahay kolley kooxda galaaska IA. Waxaan filayaa say usoo istaagtay wanadkeeda ku aftahansan. Bal waan eegaynaa Cawo iyo kalsoonida ay ku qabto kooxdooda, natiijada ay filayso iyo weliba waxyaabaha ay ku faani doonto.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ku hadlaya afka galaaska 8A. Tartanka aad baan soo dhaweynaynaa runtii, aad iyo aad ayaan ugu hanweynahay ardayda aan soo xulanay ee noo tartamaysa. Taageerayaal buuxan oo aanu haynaa markasta hilyahoona waana garab taaganahay.
Natiijada qaybta hore waad la socotaan, bal qaybta dambe maxaad filaysaa?
Insha Allah inaan kasoo kaban doono xabadana lagu hayo.
Cawo ugu yimi ciyaarteedana wareysan doonaa. Asma, Asma, soo dhow.
Waan ku dhowahay.
Saaka tartan baa dhacaya, koox galaaskaaga baa tartamaya, natiijada hordhaca waad la socotaa. Ka waran saa tartanka u aragta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaah baa mahad iskale. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulayaasha, kormeerayaasha iyo macallimiinta iyo telefishinka hawshan noo wada ee Ariel. Waxaan kaloo mahad celinayaa wariyaasha iyo kuwa kamarada wada. Kaloo tartanku kubaddu waa cadaan iyo madow, qoran baa badin doonta. Aad baan ugu faraxsanahay siday yihiin usoo dadaaleen ardaydeedu, aad baan ugu kalsoonahay. Waxaan doonayaa in ardayda kusii bogaadiyo 14-ka hablood inay halkaa kasii wadaan siday imika ay u gacan sareeyaan. Shucuurteeda lama dareemi karo horta qaybta koowaad ciyaar, laakiin waa qaybta dambe. Marka waxaan rajeynayaa darajo fiican.
Asma, waad maqashay soo maaha? Ciyaar waa gelin dambe, qaybta dambena way harsan tahay. Maxaad filaysaa?
Waxaan filayaa darajo darajada ka fiican oo intaasba ay noqoto
Intaa gacan sarreeya haddii laydinku rogo oo laydin caraabiyo, saad u arkaysaa?
Horta tartanku waa Nuurudiin buu ka kooban yahay, laakiin hadduu Nuurudiin ka kooban yahay, waa ardaydaydii, waa walaalahaygii, waan ku faraxsanahay. Haddaan badiyana waa ardaydaydii, way ii hambalyeynayaan, laakiinse hadduu iskuulka lahaan lahaa ayaa wax igu reebi lahayd.
Mahadsan tahay Asma iyo Cawo. Way mahadsan yihiin Asma iyo Cawo oo labada kooxood u kala hadlayay, mid kastaba geesteeda guul bay rajaynaysaa. Garoonkuna libintay taalla, soo maa? Halkanay libintu taallaa. Bal waynu eegi doonaa labada kooxood mid in la caraabiyo, inkastoo iskuulka Nuurudiin isku yihiin, haddana alcilmu bayna talaamiid waa tiliyin, soo maa? Waynu eegi doonaa, qaybaha dambe ayaynu gudbi doonaa. Welina waxaynu ku guda jirnaa socialkii. Waynu gudbaynaa, waxaynu gelaynaa hadda oo u leh IB haddii Rabbi idmaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Su-aasha saddexaad ee socialka oo noqonaysa su-aashoodii labaad, 8B ayaa soo baxay. What is a stable crop? What is a stable crop? A crop which grows well in a particular place. In a particular place. B, a crop which is grown for sale. C, a crop which forms the main part of a diet. The main part of a diet. And D, a crop which has to be imported.
Waqtiguna wuu ku bilaabay, magacaagana waad ku bilaabaysaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anoo magacaygu yahay Hadiya Faysal Axmed oo ka socda dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan galaaska 8B. Haddaan su-aashaas isku dayo, waa choice C.
Hadiya, waad la socotay kooxdaada, taageeradaada, waxaba waad la socotay iyo garoonka siduu yahay maanta. Guuldaradana anigu horta sideeda uma jecli. Bal may naga hubinaysaa siidu inay tahay su-aashaas jawaabteeda?
Haa, waan hubaa.
Indhaha naga bari, macalinkuna wuu kugu celin karaya.
Waan hubaa.
Waa kalsoonida u dambeysay.
Haa.
Haddaan tijaabiye casaan noqota, ka waran dareenkaa kusu noqonaya?
Weliba wuxuu Ilaahay qora bay noqonaysaa.
Jawaabtaa loo eego. Allahu akbar. Sacabka. Su-aashaas way saxday. Su-aashii u dambeysay ee sociala iyo galaaska ire.
Mar kale iyo su-aasha afraad ee maadada social studieska ama cilmi bulshada. Waa su-aasha afraad social. Waxay ku odhanaysaa: it is estimated blank space and it is estimated dash or blank space of slaves were left the continent of Africa. The continent of Africa between 15th and 19th centuries. Aan kugu celiyo. It is estimated blank space and of slaves were left in the continent of Africa between 15th and 19th centuries. And A, 70,000. B, 30,000. C, and 12 million. D, and 12 billion.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu yahay Xuseen Daahir Carabe oo ka socda iskuulka Nuurudiin, gaar ahaan qaybta 150-ka, gaar ahaan kasii socda galaaska 8A. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku daray, waxaa weeye C oo ah 12 million.
Waa saxsan tahay. Bal waynu eegi doonaa kalsoonidaada iyo go'aan qaadashadaada.
Ku adkaystay inay C tahay.
Eeg, kooxdaada waad la socotaa, adiguna waad dareensan tahay guuldarradu qaraarkay leedahay, adigoo naga hubinaya.
Waxaan ku adkaystay inay C tahay.
C tahay. Ha loo tijaabiyo. Sacabka. Waxaan u gelaynaa xisaabtii. Xisaabtu halkii 60 sekinka ahayd waa 120 sekin oo dhiganta 2 minid. 2 minid waad ku fikri kartaan xisaabtan filaya. Kolkaa warqadaha halkan la idin dhigayaa iyo qalinka waad ku xisaabtami doontaan. Macalin Sacad.
Waayahay, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Ilaa hadda tartanku wuxuu inagu socdaa si habsami ah.
IDB ayaa ku horeynaya su-aasha.
Su-aasha akhriskayga intaana bilaabin, ardayda waxaan yar baraarujinayaa hadal markii hore oo Macalin Cabdirasaaq noo sheegay oo ah inaan wax dareena la muujin marka ay ardaydu choice doorato. Taasi waxay keenaysaa inay ardaygu shakiyo oo dib ugu noqdo. Marka ardayda daawadayaasha ah iyo kuwa tartamaya intooda kale dee waxba kuma baahnine, keliya waxaanu doonayna in ardayga soo istaagay su-aasha inuu ka jawaabo. Marka wax dareen ayaan la muujin, keliya hala daawado un. Intaas waa dardaaran. Waxaan hadda bilaabaynaa maadadii shanaad oo noqonaysa xisaabta. Su-aasha ugu horeysana waxaan ka jawaabaya oo u taagan galaaska AB. Su-aasha waxay odhanaysaa: expand and evaluate the following. In yar baan saxayaa. Three-ga xagga dambe yaala waa power, dushuu saaran yahay. Three-ga xagga dambe yaala waa exponential, dushuu saaran yahay. Marka jawaabta waxay noqonaysaa A waxaa lagu yidhi 144, B 441, C 1778, D 1782. Marka waad xisaabin doontaa, waqtigana ku bilaabaya. Choice saxdana waad sheegi doontaa insha Allah.
Waqtigu wuu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Amaal Cabdiqaadir Maxamuud oo gaar ahaan iskuulka Nuurudiin oo ku tartamaysa galaaska AB. Su-aasha tan isku day waa
Waktiguna wuu ordayaa.
Su-aasha waa D.
D. Waa tahay, su-aasha waa su-aal xisaaba, waana qaybta dambe ee tartanka. Kalsoonidii, go'aan qaadashadii intuba way ku bannaan tahay adigoo hubsimada siinaya.
Ku adkaystay.
Miyaad ku adkaysanaysaa? Oo waad hubtaa? Waa kalsoonidaad u dambaysa. Waayahay, injineerka u tijaabiyo. Way khaladay. Sacabka. Su-aal kale oo xisaaba oo su-aasha labaad ay xisaab tahay ayaa usoo baxday fasalka aidhe.
Way waa su-aasha labaad ee xisaabta. Waxayna odhanaysaa, waxay tahay class 8A. Waxayna odhanaysaa: a dice is rolled, then calculate the probability it will give a 6.
Bismillaah, magacaygu waa Naciim Maxamed Cabdi, ka socota iskuulada Nuurudiin, gaar ahaan 150-ka ah 8A. Su-aasha haddaan isku dayo 1 divided by 6 oo A.
Waqti fara badan baad haysataa. Kalsoonidii iyo jawaab celintii adigoo saamaya.
Waan ku adkaysanaya.
Waa tahay, jawaabteeda loo eego. Su-aashaas way saxday, sacabka loo tuuro.
Su-aasha kale ee xisaabtahayd ayaa loo gudbay fasalka 8B.
Waa tahay, waa class 8B su-aashoodii labaad. Su-aashuna waxay noqonaysaa: convert 7.75 kilogram into gram. Okay, the answer will be 7.750 gram, 775 gram oo B, C 700 7750 gram, D 7750 kilogram.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
بسم الله الرحمن الرحيم. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan C, D D C C.
Sida waa tahay go'aan qaadashadii iyo kalsoonidii iyo wixii oo ku yaalaan.
Waan ku adkaysanaa.
Waqti fara badan baad haysataa.
Waa C.
Waa C. Ha loo tijaabiyo. Way sax sax.
Su-aasha ugu dambeysay maadada xisaabta waxay taagan inay ka jawaabaan classka 8A. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: in which quadrant is this point? In which quadrant is this point? In which quadrant is this point? -3 and -3. Macnaha waxa weeyaan waa x oo -3 ah iyo y oo -3 ah. Marka choice kooda wuxuu ku odhanayaa the first quadrant waa choice A, B second quadrant, C third quadrant, D fourth quadrant. Faraha.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay. Waqtiguna wuu ordayaa.
Bismillaah, magacayga waa Nimco Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda dugsiga Nuurudiin, gaar ahaan 8A morning. Haddaan su-aashaas ku daro, waa D-da oo ah fourth quadrant.
Su-aasha adigoo naga hubinaya kalsoonida iyo go'aan qaadashada duligaya, hubsanadu way ku bannaan tahay iyo iska bedelkuba waa iska bedeli kartaa.
Ku adkaysta.
Waayahay, B-da ayay ku adkaysatay. Haloo tijaabiyo.
C-da, C-da.
Mistake. Sidaasi ayay su-aasha kala qabto. Wada socoteen muddo fara badan ayay B-da dul taagneen, kolka kalsoonideeda ayay odhan karaysay C. Hase yeeshee markii jawaabta ay soo baxday la tijaabiyo ayay C-da ku dhawaaqday. Go'aan qaadashadii guddida lagu helayaa, tartankuna wuu socon doonaa. Waxaan u gudbi doonaa tarbiya islaamiya, Sheekh Alustaad Macalin Mustafa. Waayahay, Macalin Sacad ayaan in yar siinayaa.
Waxaan doonayaa intaynaan tarbiyada u gudbin inaan in yar xisaabta dib ugu noqono, inkastoo su-aalaha soo dhaafnay, in yar oo correction aan doonaya maadada intaynaan ka gudbin inaynu sameyno. Siciidna waxaan ka codsanayaa inuu in yar igu soo celiyo su-aashii labaad ee ay ka jawaabeen Galaaska 8B.
Ee saxitaan u baahan.
Waxyar baan doonayaa su-aasha inaan idiin sharaxo. Aniga su-aasha halkii markii hore sax bay ahayd, laakiin xaggii computerka markii la gelinayay ay laba lambar isaga dhaafeen. Ardayda jawaabteediina waa sax. Marka waxaan doonayaa daawadayaasha inay dib wada eegaan mar kale. Waay, eightka iyo twoga halkan waa sax, laakiinse xalka computerka markii la gelinayay unbay in yar isdhaafto, twogii eight kuma isdaba maray. Ardaydu sidoo ka shaqaysay waanu dib u eegnay, jawaabtu waa sax weeyaan. Waxay soo saartay ardaydu 1728. Marka choicekaasina kuma jirin, jawaabtaas waa u sax.
Guddida garsooraysa tartanka ayaa go-aanka isaga ah soo saartay. Soo macallimiintiina kalsoonida iyagaa leh, waana sida sheegeen gruubkaas waxay u dhigan tahay su-aalihii la weydiiyey oo dhan siday ahayd ayay uga wada jawaabeen. Sacabka. Waynu usii socon doonaa haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Alustaad Macalin Mustafa, atarbiya alislaamiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kulleyba waqtigu waa iska gabaabsi, xagga horena habsan baa jiray. Su-aasha si toosa ayaan u bilaabay haddoo la idhaahdo. Si wacan su-aasha u fiirso. Su-aasha koowaad ee maadada tarbiyadu waxay sheegaysaa: إذا كانت طريقة السقي للزرع بكلفة كالسقي بمياه الآبار فإن الواجب إخراج halkaa faraaq baa ah. Ikhtiyaarka koowaad نصف العشر، اختيارك labaad ربع العشر، اختيارك saddexaad ثلث العشر، اختيارك u dambeeya العشر.
Timekii ayaa ku bilaabay.
Bismillah, magacayga Safa Cabdirasaaq Ibraahim, waxaan ka socdaa galaaska 8B. Haddaan su-aasha isku dayo, waa E oo nisfu cushur.
Waayahay, su-aasha buluug ayaa ku saaran oo ah hubsimada. Adigoo hubsanaya, ma eeda ayaad ku kalsoon tahay, go'aan qaadashada ugu dambeysayna ay dul taallaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waayahay, Morgan ku tijaabi. Way saxday, sacabka. Aidh tarbiya islaamiya.
Waay, su-aasha labaad ee maadada tarbiyada, su-aasha waxay sheegaysaa: عند إكمال صيام شهر رمضان فإن الله تعالى شرع للمسلمين زكاة تخرج من الصغير والكبير والذكر والأنثى، وتسمى هذه الزكاة: اختيار كوباد زكاة الذهب والفضة، اختيار كلاباد زكاة الزروع، اختيار كصدحات زكاة الفطر، اختيار كوطنبية زكاة المعدن.
Waqtiga wuu ku bilaabmay. Injineer Morgan, waqtiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga oo ah Muuse Faarax Cabdilaahi Cabdi, kana socda galaaska iskuulka galaaska ayda, gaar ahaan iskuulka 150. Isku day su-aasha waxa weeyaan sida oo ah zakaatulfitr.
Sida waayahay, buluug baa saaran. Go'aan qaadashadii, kalsoonidii gruubka haddaad la socoto, wixiiba adigay ku dul yaallaan.
Waan ku adkaystay.
Haddii naga hubi.
Waan ku adkaystay.
Waayahay, jawaabteeda loo tijaabiyo. Way saxday, sacabka. Su-aasha saddexaad ee tarbiya islaamiya, fasalka IB.
Waay, su-aasha saddexaad ee maadada tarbiyada: عند نزول قوله تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، كان ذلك إعلان مرحلة جديدة في الدعوة، وهي: اختيار كوباد المرحلة الجهرية، اختيار كلاباد المرحلة السرية، اختيار كصدحات المرحلة الجهادية، اختيار كوطبية مرحلة الهجرة.
Bismillah, anoo magacaygu yahay Maxamed Maxamuud oo galaaska 8B oo ka
Dugsiga Nuurudiin 150-ka. Haddii su-aasha isku dayo, waxa weeyaan ikhtiyaarka koowaad oo almarxala aljaahiliya.
Oo eeda Kalsoonidiina hanay?
Ah. Way dhantay.
Halkaasay ku eg tahay?
Ah.
Haddii anaga hubi.
Waan hubsaday.
Oo wadi baad u tijaabisay?
Ah.
Kooxdaadina waad la socotaa?
Ah.
Wadnaha farta ku haya?
Ah.
Waayahay, eeda loo tijaabiyo sacabka. Koox walba way garanaysaa marka qof ka mid istaagay in wadnaha farta lagu qabanayo. Aniga laftarkaygaa naxaya, talo soo talo ma garata, talo may garan. Waayahay, ay su-aashii u dambeysay ee tarbiya islaamiya.
Waa su-aashii ugu dambeysay ee maadada tarbiyada, waana su-aashii afraad. تلقى بلال بن رباح رضي الله عنه أنواعا من التعذيب والإيذاء بسبب إيمانه، وكان الذي يؤذيه سيده. Halkaa waa فراغ. اختيار koobaad عقبة بن أبي معيط، اختيارka labaad أمية بن خلف، اختيارka saddexaad أبو جهل، اختيارka afraad أبو لهب.
Bismillah, magacayga waa Xamdi Xuseen Xasan Qaatay oo ka socda kalaaska 8A. Haddaan isku dayo su'aasha, Ubay bin Khalaf.
Waayahay Xamda, waqti fiicanna waad haysataa adigoo ka fakaraya, go'aan qaadashada u dambeysana waad ii sheegaysaa.
Ku adkaysta.
Inuu yahay B waa go-aankayga u dambeeyey?
Ku adkaysta.
Kooxdaadina waad la socotaa, wadnaha farta ku haya?
Haa.
Oo waad halkaa waad qaadatay?
Waan qaatay.
Ayaa loo tijaabiyo sacabka. Su-aashaas sidaa ay saxday. Waxaynu galnay labadii su-aalood ee ugu dambeeyey. Waa labada natiijada siinaya fasalka 8A inay ku keenaan barbaraha. Waa luqat alcarabiya. Alustaad Sheekh Macalin Mustafa ayaa mar kale mikrofoonka haysanaya. Waynu gudbi doonaa su-aasha horeysan, waxaa yeelanaya 8B.
Waayo, su-aasha koowaad ee maadada luga carabiya. Su-aashu way kooban tahay, si wanaagsan su-aasha uga fiirso. Su-aasha koowaad: تمتلك بلادنا, markaas waa space ama waa faraaq. Ikhtiyaar koowaad ثروة حيوانية هائلة، اختيارka labaad سيارات كثيرة، اختيارka saddexaad أماكن سياحية كثيرة، اختيارka u dambeeya جيوش قوية مدربة.
Bismillaah, marka koowaad.
Magacaaga ku bilow adigoo isdejinaya.
Bismillaah, anigoo ka socda kalaaska 8B, gaar ahaan 150-ka, kana mida iskuulada Nuurudiin, haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, waxaan dooran lahaa eeda.
Eedaad dooran lahayd? Kuwa kale maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday, waxaan arkaya inay khalad yihiin.
Waayahay, kalsooniduna waa ku banaan tahay, jaanis fiicanna wada haysataa, galaaskaagina waad la socotaa, say guuldarrada maanta u diidayaan. Bal waayahay, ma ku kalsoontahay midda? Inaga hubi. Waayahay, ha loo tijaabiyo sacabka. Su-aasha labaad ee carabiga ah, fasalka 8A.
Su-aasha labaad ee maadada luga carabiya, su-aasha labaad waxay sheegaysaa: من أهم الأمور التي تدفع الإنسان إلى كسب المال. من أهم الأمور التي تدفع الإنسان إلى كسب المال: اختيار koobaad تربية الأولاد وصلة الأرحام، اختيار labaad حصول أموال كثيرة، اختيارka saddexaad بنايات فارهة، بناء بنايات فارهة، بناء بنايات فارهة وي. اختيارka u dambeeya التمتع بأنواع المآكل والمشارب.
Waa tahay, waktiga ayaynu hadda u bilaabaynaa.
Bismillaah, أنا magacayga Maxamed Xasan, kana socda iskuulka Nurudiin, gaar ahaan class 8A. Haddaan su-aasha isku dayo, waa ee ah tarbiyat الأولاد وصلة الأرحام.
Oo ah eeda soo maa? Waqti fiican baad haysataa, go'aan qaadashadii kooxdaadana waad la socotaa, hawsha wad oo Kuwa kalena way ku bannaan yihiin, mase ku kalsoon tahay? Waad ku kalsoon tahay? Ma inaga hubtaa? Dee aad inaga hubi. Waa yahay jawaabta sacabka. Waa su-aashii ugu dambeysay ee kooxda 8B ay yeelanayso, waa luqatu carabiya iyo alifli shukri kooxaha ugu dambeeyada u laadaysa kooxdeeda.
Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa: alxikmatu hiya aglaa shay yamnaxuhu allahu linsaana bacda. Alxikmatu hiya aglaa shayin yamnaxu allahu linsaana bacda. Faraaq baa halkaa ah. Ikhtiyaar koowaad almaal, ikhtiyaarka labaad alawlaad, ikhtiyaarka saddexaad alsulta, ikhtiyaarka afaraad aliimaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shukriye Cabdilaahi Qowdhe. Waxaan ka socdaa iskuullada Nuurudiin, gaar ahaan qaybta 150-ka. Waxaan kasii ahay kalaaska 8B. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D-da oo ah iimaan.
Shukriye, kooxdaadana waa su-aasha ugu dambeysay, inaad garatana waan doonaynaa, inaga hubi. Malaha markii dhaweydna dhawaaqa taageerayaashaada wada socotay oo
Waan hubaa.
Oo waad ku kalsoon tahay?
Nacam.
Miyaan tijaabiya mise in yar baan ku sugaa?
Ma ii tijaabi.
Ha loo tijaabiyo. Sacabka. 14kii su-aalood way qabaan kooxda 8B. Hal su-aal ayaa u dhiman kooxda fasalka 8A oo carabiya. Maryam, sacabka loo tumo.
Su-aasha u dambaysa maadada luga carabiga. Su-aasha u dambaysa waxay sheegaysaa: yaqra'u, halkaasi waa faraaq, nashrat alakhbaar. Jawaabta hadda ikhtiyaar koowaad almudiic, ikhtiyaarka labaad almuhandis, ikhtiyaarka saddexaad altabiib, ikhtiyaarka afraad alfallaax.
وأنا اسمي مريم أحمد إبراهيم من مدرسة نور الدين الإعدادية للبنات، وخاصة الصف الثامن ألف. استطعت أجاوب هذا السؤال، أختار الاختيار الأول وهو المذيع.
Ku celin maayo Maryare, waan tijaabinaya. Sacabka loo tumo. Inoogu celiyo sacabka. Waayahay, dee markaasoo kale ninka carabka ciyaarta raadinaya yuwasac u yidhahda, soo maa? Yuwasac u yidhahda. Halkana guud ahaanba 28kii su-aalood aan ugu talagalnay tartanka maanta halkaas kusoo gabagaboobay. Labada gruuba sacab sawaxankiisu sareeyaha loo tumo. Tartanka marka ninka ciyaarta raadinaya, weliba Soomaaliga, marka labada kooxood kala badiyaan, waxaa kooxdaasi wejiga waxay garoonka kala dareertay odhan mayna aqoon kororsiyo maanta garoonka lagala dareeray, soo maaha? Kooxda gruupka IA ee dabadeeda fadhiya waan ismacssalaameynay. Waxaa noo balana bisha dambe haddii Rabbi xukmo ee Ramadaana aanu sii iman doono idinkoo dugsiga sara oo uniformka iska soo bedelay, soo maa? Waa idin macsalaamaynayaa. Ma jirto wax murugahay, maxaa yeelay walaaladii baa badiyey. Kooxda si sacabka loo soo dheer 14ka hablood ee matalaya fasalka IB baa badiyey, sacabkay leeyihiin. Maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin baan kusoo dhaweynayaa, Sir Cabdilaahi, si uu kelmadiisa tartanka u yidhaahdo.
Runtii uu mahadsan Sakariya Sudaysi, macallimiinta telefishinka Ariel dhammaantii, kamaraqaadayaasha, ardayda tartamaysay iyo ardayda kale galaaskooda ahayd ee saboor garaynaysayba. Tartan wanaagsan baa dhacay. Runtii waxaa ka muuqatay aqoon aada u sarreysa, in wax badan lasoo akhriyey. In wax la qaldaa ceeb maaha, sunnaha noloshay ka mid tahay. Haddii wax la qaldo marka dambe baa la saxaa.
Innaga tartankeena waa tartan iskuulkeena gudaheena, wax saameynaya naguma le. Runtii qoladaa guulaystay 8B waynu hambalyeynaa, midkeenu baa guulaysan lahayd. Qolada 8A-na iyaga laftooda guul ayay halkaa ku hayaan, oo waxay ku hayaan laba su-aalood oo keliya ayay garan waayeen. Labada su-aaloodna iyo saddex iyo afarba waa wax la garan waayi karo, sunnaha noloshaan ay ka mid tahay. Runtii waxaan bogaadinaya fasalka 8B. Tartanku inoo socon doonaa, qolo inaba ayna kala soo geli doonta insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, ilaa hadda halkaad nagala socoteen waa xarunta telefishinka Area, khaasatan hoteelka Star Cross oo tartanku ka socdo. Tartankii maanta ee labada fasal ee 8B iyo 8A ee dugsiga 150-ka ee dugsiyada Nuruddin School halkaasi ayuu kusoo gabagaboobay, waxaana 14-kii su-aalood ee lagu talagalay si toos uga jawaabay fasalka 8B. Dugsiga fasalka labaad ee 8A isagu 12 su-aalood ayuu ka jawaabay, laba su-aalood ayaa u suuroobi waayey in ay ka jawaabaan. Way mahadsan yihiin. Waxaa tartanka idila socodsiinaya anigoo Sakariye Xasan Raaga Sunaysiya, waa filim qaadista Cabdiraxmaan Daacad, Siciid Naasir Maxamed, Siciid Bile iyo Kamaal. Waa farsamadii, qurxintii, qaabeyntii, hagaajintii, iskudubaridkii iyo soo saaristii injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi, agaasimaha guud ee telefishinka Ariel. Waxaan u mahad celinayaa Xamse Axmed Gaaruud iyo Farxaan Xaashi Cabdilaahi oo iyaguna barnaamijka qayb lixaad ka qaatay, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin, guddida tartanka loo soo xulay ee afar macallin ka koobnaa oo aan si gaara u salaamayo, saaxiibada tartanka ila daadihinayay. Ee tan iyo inta barnaamijkan barnaamijka ku xiga ku kulmi doono, aniga iyo barbaarta guud ee hoolka ku sugan waxaan kaga tegaynaa sacabade.
الصبح الظلام أصبح الملك لله وأصبحنا بالسلام، أحييتنا بعد الموت لك الحمد يا قيوم، بابتهاج وسرور نلتقي بالابتسام، أيها الفتيان قوموا استيعابا للعلوم، كل امرئ ما تمنى يبتغيه بالتعليم، بالجد والاجتهاد طالب العلا لا ينام، نور الدين ذا نبراس نقتبس منه العلوم، سمته نور على نور وافقتنا.